Loogu sheekeeyey barnaamij ah Qatar baa la idin geynayaa, dabadeedna waxaa loo waday Eritrea. Eritrea ayaa loo waday wiilashaas, waxaana la rabay inay ka faa'iidaystaan dowladaha shisheeye si mar kale ay wiilashaanadu u qaataan qori, isla markaana dhibaato uga geystaan dhulkoodii hooyo, si mar kale dib loogu laabto gablankii, oohintii guri walba laga ooyeyey iyo dhibaatadii si loogu laabto wiilashaa. Marka waxaa la rabay in la hubeeyo oo ay hubayso Eritrea ayay rabtay. Waadna ogtiidiin Eritrea iyo Etoobiya inay ka dhexeeyo dagaal, inuu ka dhexeeyo oo aynan isku wanaagsanayn, aad baad u ogtiidiin. Saas daraaddeed wiil dambe oo qori qaata oo bannaanka u baxa oo dagaalama uma taagayno, oo naga dhinta uma taagayno xuduudaha.
Soo dhawaada khiyaari meel walbo dunida ka joogtaan waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida oo buuq badan uu hadhayay kadib markii ay soo baxday in dhalinyaro aad u tiro badan oo gaadhaya ugu yaraan 62 dhalinyaro ah ka badan laga soo dhiibay maamulka Puntland. Diyaarad ay leedahay Ethiopian Airline lagu soo qaaday, saacaddana dhalinyarada goob lagu xidhay iyo goob la geeytoona aan la garanayn. Daayartan ayaa ahayd daayar xamaalata ah, masaakiin ah, dhulkooda gaajo ugu cararay, u shaqa tagay dhinaca iyo Puntland. Hase yeeshee maamulka Puntland oo noqday maamul calooshu shaqaysta ah, nin madharga ahna uu hogaamiyo, nin manaxariista ahna uu hogaamiyo, nin manaxa ahna uu hogaamiyo, nin aan xeer soomaalinimo iyo islaamnimo toona garanaynina uu hogaamiyo, ayaa da'yarta masaakiinta ee garab raratadaha ku beddeshay dollar, asagoo dusha u saaray inay dembiilayaal dagaalyahanaha yihiin. Waan dul istaagaynaa iyo dooda weyne deegaanka Soomaalida hadhaystay. Eedda ururka ONLF daayarta lagu jeeyay inay ONLF loo tababarayo oon sal iyo toon raadla lahayn, hase yeeshee tahay barnaamij lasoo abaabulay oo si weyn ay kooxo waaweyn uga qayb qaateen. Sidoo kale deegaanka Soomaalida dood waxaa ka taagan ama xulasho wax la dhaha ayaa ka taagan. Madaxweynaha hogaamin doona 5ta sano ee soo socota xulashadiisa ayaa si weyn looga dareemaya magaalada Addis Ababa iyo dood weyn oo ka taagan isla Jigjiga. Mustafa Cagjar ayaa ka war helay in Addis Ababa oo caasimadda dalka Etoobiya ay mucaaradku aad u doonayaan kursiga madaxweynaha, Abiy Axmedna aan laga kala dhammaanin telefoon iyo kulamo kala joogto ah oo maaragtay kulamo aad isu soo taraya oo mararba mar ka dambaysa kulamadu ayna kala go' lahayn ay ka dhacayaan Addis Ababa. Mustafa oo arrintaasi ka warhelay ayaa ku wargeliyey golihiisa wasiirada ugu yaraan shan nin oo ka mid ah inay dooda ka qayb qaataana inay madaxweyne u taagan yihiin si hantidii la dhacay loo badbaadiyo. Haddii uu nin cusub yimaada, buu Mustafa yidhi, innaga dhan waa inala waayaya, hantideenni waa la dabagelaya, xoolaheenni baa la dhacaya, deegaanka ma sii joogi doono, Etoobiya ma sii joogi doono, waxaa noqon doonaa duurgalow, mar kale ayaan dibadda u qixi doonaa. War waa in kursigu una dhaafin golaha wasiirada. Nin la dhaho Xuseen Qaasim, nin la dhaho Cabdi Hurre, nin la dhaho Ina Faatax iyo Cabdifataax ninkii Hebelbiixi la dhahayay, war rag badan buu abaabulay, iyo ninkii Maxamed Cumar baa la dhahayay, ninkaasna mar ahaan jiray madaxa arrimaha siyaasadda ahaan jiray iyo reegodaygaha. Raggii buu abaabulay oo uu leeyahay war i garab yaaca, anu kursigii waan rabaa haddaan Mustafa ahay, idinkuna ay garab yaaca, balse inta kale intuu uga soo xidhba inteena mid ka mid a loo qaato. Mustafa halkaasuu door biday, deegaankiina qalalaaso wuxuu geliyay aan inaba caadi ahayn. Qodobadaas ayaa faaqidayna akhyaaray iyo xaaladda dalka Etoobiya oo qasan iyo wax loogu magac daray National Dialogue oo lagu qaadanayo dhulka dowlad deegaanka Soomaalida oo looga dhawaaqay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, iyo dagaalada kasoo socda waqooyiga dalka Etoobiya oo caalamku cabsi weyn ka muujiyey inay Etoobiya khataro waaweyn ay ku wajihi doonto. Barnaamijka shargaray meel fogna gaarsan laegto waa mid muuqaalka ay fogeynaysa, idinkuna waad mahadsantihiin. Aynu gudagalno warkeeni oo faahfaahsan. Xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta ahaa mid jaha wareer badan ka jiro, dadkuna maqaayadaha iyo meel walba oo la wada fadhiisto sheekooyinka ugu badan waxaa waaye hawsha soconaysa iyo da'yarta laga soo afduubay ama da'yarta la qafaashay, da'yarta la dhibaateeyey, da'yarta xabsiyada lagu guray ee dusha loo saaray inay dembiilayaal dagaalyahano oo nala faayihiin oon midnaba sal iyo baar toona aan lahayn, iyo dilal ka dhacay Puntland gudaheedoo laleeyahay 11 nin oo daayarta ay ciidanka Puntland dileen intay cararaan isku dayeen. Waa wax laga xumaado, waa wax maamulka Puntland uu ku kacay oon marnana la iloobi karin. Maamulka Puntland markay waayeen cid kula xisaabtanta dhibkii ay horay u geysteen, 30kii sane ee lasoo dhaafay ee isbeddelkii 2018-kii, 30kii sane ka horreeyey, maamulka Puntland dhibka ay dadka deegaanka Soomaalida u geysteen markay waayeen cid kula xisaabtanta, in ay maanta dhalinyaro xamaalato ah oo dukaamo ka shaqeeya oo maaragtay xamaalato kale, kuwa maaragtay la sheegay dahab inay ka shaqaynayeen, wardee dad garab rarato ah oo iskaa wax u qabsaa, inay intay soo ururiyaan ay dusha ka saaraan waa dagaalyahano loo tababarayay in ay la dagaalamaan dowladda deegaanka Soomaalida ama Etoobiya oo ay jamhad noqdaan, in dusha loo saaro. Eedaasi anu waxaan saarayaa maamulka Mustafe Cagjar oon kula xisaabtamin maamuladii dariska ah inay dadkii ay dhibaateeyeen, dadkii ay baabi'iyeen, dadkii ay xasuuqeen, dadkii ay TPLF ka gateen inay magdhow ka bixiyaan. Haddii kaleete in dagaal joogto ah lagu qaado labadaa maamul, waa Puntland iyo Somaliland. Markay waayeen cid kula xisaabtanta, dadkanna inayna dhiig lahayn, dareen inayna lahayn, ciddii disha ayna garanaynin, ayay maanta mar kale dib u bilaabeen inay dadkii cadow u gacangeliyaan, inay daayar masaakiina ay dembiyo dusha ka saaraan ayay mar kale bilaabeen. Arrintaa horta aad iyo aad baan uga xunnahay. Siciid Cabdulaahi Denina waxaan leeyahay kuwii hore dembiilayaashaan baad lamid tahay. Faroole, Cabdiraxmaan Faroole iyo Cabdiweli Cali Gaas unbaad lamid tahay. Mujrimiinta madaahirayaasha ee diinlaawayaasha unbaad lamid tahay. Kuwii hore wax la xisaabtamay waayeen, adigu waa laga yaabaa cid kula xisaabtanta inaad hesho. Dunidu way isbedelaysa, casri bay noqonaysaa, meeshii hore lama joogayo. Laakiin dadka deegaanku inay wax bartaan baa fiican. War meeshan wayna lagu dhibaateeye, iskaga joogaa laga leeyahay. War meeshan dad qalashaa joogta. War maamul mujrimiin ah oo diin Islaam iyo diin Soomaali iyo dhaqan Soomaali toona aan lahayn baa jooga, oo walaalkii cadow ka gadanaya, walaalkiiba cadow ka gadanaya, darajo kuma helayo ee dollar buu ku gadanayaa walaalkii. Dadka deegaanku waxba kama bartaan maamuladaas. Maamulkii yimaadee deegaankuna cadowgooda ma garto. Waxaa la rabay Mustafa Cagjar inuu tallaabo military qaadaan. Cabdiilay markuu sii dhacayay barnaamijkan inuu soo afjaruu rabay, oo maamulada wuxuu ku yidhi urur ONLF dho hadda uu baaba'ay ee dadka naga yimaada meesha ma soo haddaad soo dhiibtaan xataa annagaad noo soo dhiibaysaan, qof ciidanka Etoobiya ma dhiibi kartaan. Intuu keenay Cabdi ayuu dhahaya aragtidooda ka tanaasul, magaaladaada gees ka gal. Mustafa Cagjar waa nasiib daro inuu kursiga ka tago isagoo dadkiisa lasoo dhiibayo. Mustafow, waari mayse, waraa kaa hadho. Waa nimankan la xisaabtan, nimankan waa mujrimiin cadowga u shaqeeya. Ka aad kursiga ka difaacanaysa waxaa ka dhibaato badan ka Garowe iyo Hargeysa jooga. Xaqiiqda dhabta labadaasaa ka cadowsan, labadaa ayaa ka cadowsan. Taasi waa taas. Shacabka deegaankuna aad bay u hadalhayaan daayartaa la dhibaateeyey, ayadoo lale 11 ka mid a way dhinteen oo ciidamada Puntland baa dilay ay xoguhu sheegayaan. Kolley inay daayartaasi ay jawaab laga bixin doono u manaamsanahay waxa ay ku dhaaqday beesha Garowe degta. Taa waan usoo laabanaya. Dhinaca kale, dowlad deegaanka Soomaalida xogaha iga soo gaadhaya sheegay inay xulasho socoto, xulasho madaxweyne, inuu Mustafa ka war helay in Addis Ababa la karkarinayo madaxweyne dowlad deegaan. Mustafa arrintaa markuu ka war helay, golihiisii wasiirada shan ka mid ah ayuu yidhi ihorbooda, war ihorbooda oo inaguna madaxweynenimo sheegta, si intuu nin cusub oo kabaha nala xidho u iman lahaa aan inagu madaxweyne u noqonno, innaga dhexdeena oo isyaqaana oo raggii hantida isla dhacay, raggii deegaanka isla dhibaateeye ah, si aan madaxweyne u noqonno, cid kale yan iriddaa kasoo gelin ee gala dagaalka, ayuu ninka Mustafa Cagjar aana leeyahay. Ayadana hawl baa dhaqaaqday, hawl ayaa dhaqaaqday dhankaas, oo waxay u badan tahay inay madaxweyne cusub la keeno, inay Cagjar la soo celiyo waa suurtagal. Asna wuu ordayaa, shan kalena garab orduil oo Xuseen Qaasim ka mid yahay, oo Cabdiul ku jiro, oo Ina Faatax ku jiro, oo Maxamed Cumar ku jiro, oo Cabdifatax Bix, way badan yihiin. Shan ka mid ah buu yidhi garab orda, waxaa dhanaana madaxweyne rabaa, si inteenaa midna looga qaato oo naloogu keeni nin cusub oo birta wax walba ka asalaya oo innaga ina beegsan si uriman. Marka deegaanka Soomaalida waxaan rajeynaya inuu guul u gaari doono. Sidoo kale wax national dialogue loogu magacdaray ayaa Etoobiya looga dhawaaqay inuu bishan soo socota dhacayo, oo laleeyahay xuduudo cusub. War deegaanka Soomaalida raba in lagu qaato wax kaloo xuduudo Axmaaran dhulkeeda lama qaadan karo, way hubaysan tahay. Oromana dhulkeeda lama qaadan karo. Tigraynaha sheegin dadka la rabo dhulkooda in la dhaco.
Een qori haysanin, een AK-47, hal qasnada haysanin, hal qumac haysanin, waa dowlad deegaanka Soomaalida. Dhulka la rabo in la dhaco waa Diri Dhabo, waa gobolka Faafan, waa Baali, waa Daawa, waa Liibaan. Dhulka la rabo in la qaato ee la dhihi doono Oroma ee haba xaggaa sidaas wuuhaa waa dhulkaasi gebi ahaanba. Waxaan leeyahay ummadda Soomaliya, dhulkiina difaacda. Barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khana barnaamij shir gale meel fogna gaarsiinta mid kamid lamida kulan waxaan kaga tegaya sidaa inoo geliyo.